Qiimaha la iibiyo shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sarakac aad u xoogan laga dareemaya, iyadoona wadayaasha gaadiidka bajaajka ay qar ku saar yihiin inay shaqo joojin sameeyaan. Waryahayga Nimco Cardoofe oo maanta gaartay qaar ka mid ah kaalimaha shidaalka lagu iibiyo ee Muqdisho ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Amba batrool ha naga gado, amba bir ha naga iibiyo, annaguna bistaynaa noo biilkan ku weyni bariis minow qaaloobana bulshadan ula simana.
Waxaa sare kac aad u xooggan laga dareemayaa qiimaha la iibiyo shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho. Qiimaha shidaalka ayaa markii hore la iibin jiray suuqyada Muqdisho halkii litir 65 senti, halka maanta uu marayo $1.20. Waxaana arrintaasi saameyn xooggan ay ku yeelatay wadayaasha gaadiidka Muqdisho oo ay ku jiraan darawallada mooto bajaajta.
Shidaal qiimihiisa wuxuu marayaa litirkii $1.2 uu maraa. Marka horena qiimahaas ma joogin, wuxuu joogay 75 senti halka litir. Kordhinta yani aniga xaggeena kama imaan, keydka laga keenayay oo laga kordhi maayne, wax anaga aan yani jeebkeena aan ka kordhinay ma jiro. Waxaa leenahay marka wixii sababeynana ma sheegi kara ilaa hadda, laakiin shidaalka sidii hore wuu ka qaalisan yahay hadda. Maya, wax faa'iidan ugu jirta ma jirto, waayo qolada kaa qaadanayso beecay ku ogyihiin, moogtaa beecay ku ogaayeen wax ka siyaasan hadaa tiraayid, yani waxaa laga cabsanaya inay kaa tagaan oo kale. Wallaahi saameyn aad u weyn ugu yeeshay, waayo dadkii anaga aan xiriirka la sameynayn ama shidaalkii naga gedanayay waxay taagan yihiin macquul ma aha intaan, yani zaa'id waaye, ma gadi karno. Waxyaaba saasay leeyihiin. Anagayna wax anaga aan ziyaad ka dhigowna ma ahe, waa wax markaas yacni xagga keedka oo nagu yimid.
Halkani waxay ka mid tahay goobaha lagu iibiyo shidaalka magaalada Muqdisho. Qiimaha halkii litar ee shidaalka ayay iibinayaan lacag dhan 96 senti, halka magaalada Muqdisho suuqyadeeda kale ee lagu iibiyo shidaalka uu marayo halkii litar $1 oo lacaga. Qiimaha shidaalka ayaa noqday mid aad u kacay. Mooto bajaajlayaasha ayaa inoo sheegay in ay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba iska joojiyaan shaqadooda darawalnimo.
Magaalada kalena waa $1.10, $1.20. Dadkana meelaha ay rabaan waxay rabaan lacag yar inay ku tagaan. Waxay ku leeyihin meeshaas gey, lacagtana waa yar tahay. Hadda barayska hore rabaa inay ku raacaan. Marka shidaalkana waa qaali, $1 waa meel la rabo in $1 lagu tago oo shidaalkana $1 uu yahay, marka isma keenayso. Marka $1 iyo $2, $1 iyo bar haddoo tago, $1.80 haddoo tago ama $2 uu ku dhowaado, xaaladda waa sii cakirmaysaa. Wallaahi ma garanayno waxaan ka dhahno. Mootoolo cusub waa ahay. Markaa mootada soo gelaysa wuxuu ahaa 75 iyo 74. Marka haddana waa 96 halkan. Meelaha kale magaalada hoosena xaafadaha waa $1.10.
Waxyaabaha ay la kulmi karaan horta bajaaj markii la bilaabay nin kastaba wuxuu ku faana hal xaas hadduu lahay inuu afar yeesho oo ku aaminayo hal hadduu lahay war alxamdulilah inuu beriga shaqa hayse waa ama reerka sii badaysaa us lahay. Hadda in xabadii la waayey bay ku dhawaaba oo wax la siiye la waayo qutulanka haddii la waayo kadib maxaa lagu wada joogaa? Dadku aan qadna lagu wada joogi ma, laakiin qol kasta waa la iska maqlaya. Qaran annagana fiirso taynana u maqana ma jiro, nin kastaba tiisa u maqan yahay. Marka inaan bulshada u adeegnaa lagu yahay, amba bir la dhaqaajiyo, batrool lagu shubo, beese la qaado, bil la dhiibo, intaas taasaa lagu dhawaanaya.
Waxaa ka caawinaynaa shidaalkii oo qaali noqday. Halkaan aa arkaysaan oo feelka ugu jirno waa 96. Saastay tahay 96dii ayaa waxaa ka raadinaynaa raqiista camal, sababtoo ah meelaha kale badanaa waa 80% waa 100 halka litir $1 justa oo isku dhamaata. Marka waxaa leenahay shidaalka ayaa ka caawinaynaa dadkeena, dhaqaale xumaa iska jirto oo beledka waa arkaysaa maanta.
Waxaa ugu muhiimsan waa shidaalka, waayo shidaalka halkii liitir $1 ayuu noqday, maadaama waxa weeye wuxuu ahaa jiray halkii doolar wuxuu ahaa jiray 2 liitir buu ahaa jiray, maadaama hadda hal liitir iyo $1 ayay maraysaa. Marka horta shidaalka qaaligiisa waxaan u arkaa in ummadda dhan oo maaragta baabuur ku shaqayso dhan inay maaragta ay nala qabto ayaan u arkaa.
Bulshadu badigood waa wada cabanaya mooye, ninka soo batroonigoo beriga meel jiif beesaan u shaqeyno barkintiisa ku siinaa, amba batrool ha naga gado, amba bir ha naga iibiyo, annaguna bistaynaa noo biilkan ku weyni.
Maatada maanta jirto waxay tahay shidaalka wuxuu ahaa jiray 75, markaas aad iyo aadaa faa'iido ugu qabnay, laakiin balse hadda qiimaheena Aad iyo u dhacay sida aan nahay bajaajley, waayo iyadaa ugu shaqo badan, jajabka iyadaa marto, caasiga naftidiisa hadda waa yar tahay. Mideeda kaleentana shacabkini sidoo kale waa wax ma ogola. Markii adiga meel dheer ay rabaan, ugu yaraan $3 aa lagu soo qabanaa oo hee lagaa keenayo war maalka habarkaa lagaa keenaa adi. Marka waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya, ani waa jeclahay, waddankaygana waa jeclahay, in ay shidaalkeena dibadda noo soo saaraan, dal shisheeye shidaalkeeka oo kooda naga dhaafaan, sida keena bas inayna siiyaan, waayo waddan aan leenahay, wax walba waa haysanaa, waddan walbo anagaa ugu fiican. Shidaalkeena inay dibadda noo soo saaraan ee dowladda ay is affahmaan.
Gaadiidka bajaajka shidaalka wuu nagu qaliyoobay. 5ta litir waxaan ku qaadan jirnay, 5ta litir waxaan ku qaadan jirnay $2 ama $1.5. Hadda shidaalka wuu kacay, 5 litir hadda wuxuu noqonaa $5, alaa litir $1 oo noqonaa. Marka dib u dhac ayuu hoos noogu imaaday, shidaalkiina wuu nagu qaaliyooday. Waxaan rajeynaya kuley shidaalkii inuu macnaha oo saan isku bedelo insha Faransi ayaa u dhexeeya. Qiimihii hore aan ka shaqey jirnay waa 5 litir, maalinkii dhan aan iskaga shaqeysan jirnay. Hadda maalinkii waxay noqonay 10 litir ama 8 litir ama 9 litir aan ku shaqeynaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.